Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Arbacaha, Khamiisii soo galayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 24-ka bisha Juun sanadka 2026. Wararkii ugu waaweynaa soo dhacay ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Haddaba qodobada barnaamijkan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil oo faahfaahin ka bixiyey dad ay maanta ku dileen weerar ay ku qaadeen Lubnaan. Haddaba xiisadda ayaa aada u kululaatay, iyadoo la sheegay in Netanyahu iyo raggiisu ay kulamo hadda ka leeyihiin arrimihii kasoo kordhay Lubnaan iyo Suuriya. Haddaba xaaladda dalka Lubnaan iyo Israa'iil oo isdifaacaysa, sabab la yaab lena sheegaysa inay ku dishay dadkaas iyadoo xabad joojinta ilaalinaysa, sida ay tiri. Haddaba iyo Xisbullah jawaabtooda barnaamijkan ku faahfaahinayna. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinku haynaa wararkii ugu waaweynaa marinbiyoodka Hurmus maanta inta markab oo ka gudubtay iyo jawiga guud xaaladdu siduu yahay. Wasiirka lacagta ee Maraykanka ama wasiirka maaliyadda Maraykanka ayaa isaguna tafaasiil ka bixiyey lacagaha loo sii daynayo Iiraan, waxa ay tahay inay ku sameeyaan. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbanay barnaamijka iyagii koowaad iyo kii labaad. Haddaba intaan ku jirno wixii akhbaar ay soo dhaco waan idinla socodsiin doona. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba caawa barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa, waanu ku bilaabaynaa warar cusub oo soo kordhay intaynu kala maqnayn. Waa habeennimo Arbaca, Khamiisi soo galayso, taariikhduna waa 24-ka bisha lixaad 2026. Haddaba maantay waxaa ka dhacay Lubnaan, gaar ahaan koonfurta Lubnaan, weerar Israa'iil ay qaaday oo ay laba qof ku dishay. Labadaa qof ee la dilay buuq fara badanaa ka dhashay. Markiiba warbaahintu waxay sawirayaan Israa'iil weerar ay ku qaaday Lubnaan. Marka culayska jira marka wuxuu yahay heshiiskii Maraykanka iyo Iiraana wax gaareen waayo. Maraykanka markiiba way soo faragelinayeen isla markiiba. Marka Netanyahu waa lala soo hadlaa laleeyahay, waa lagu soo qayliyey, maxay tahay waxaan? Marka waxay sameeyeen ciidankiisu marmarsiiye sameeyeen. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay leedahay ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen laba qof koonfurta Lubnaan, iyagoo markaa ku marmarsiyoonaya inay kasoo gudbeen deegaan ay ugu magac dartay Israa'iil goobta amniga. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay labadaa qof weerareen iyagoo markaasi goobta amniga kasoo gudbay, waxayna sheegeen inaan marnaba la aqbali doonin in khatar la geliyo ciidankooda ku sugan goobahaasi koonfurta Lubnaan. Waaye intaas marka ay marayso, marka xaajadu weli waxay marka ciidamadii sii faahfaahinayaan sida ay wax u dhaceen, macnaha dhowr warbixina iska soo daba saarayaan. Taa marka waxay ku tusinaysaa cadaadiska jira ee in maaragtay culays uu ku noqonayo Israa'iil weeraradii ay iska qaadi jirtay iyo dadkii ay iska leyn jirtay in culays uu ku yimid ayaa meeshaa ka muuqanaysa. Isla markiiba war kale ayay ciidamadu soo saareen. Marka waxay leeyihiin ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay weerar ku qaadeen dagaalyahano ka tirsan Xisbullah, kuwaasoo khatar gelinayay ciidankeenna, ay yidhaahdeen, ku sugan koonfurta Lubnaan. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen dagaalyahanadaasi inay ku soo dhowaadeen meel ay joogeen ciidamadooda, ayna u arkayeen inay khatar tahay. Deegaanka weerarka uu ka dhacay waxaa la yidhahdaa goobta saraysa ama buuraha la yidhaahdo Cali Daahir ee ku yaalla koonfurta Lubnaan, sida ay ciidamadu sheegeen. Waay marka wareer warbixinadaas ama war-saxaafadeedyadaas la soo saarayo macnaheedu marka muxuu yahay loo soo saarayaa? Waxaa loo soo saarayaa war-saxaafadeedyada bal waxa kan qiil u sameeya. Maraykanka waa soo qeyliyey marka isla markii. Marka muxuu sameeyey Netanyahu? Caawa ayuu wuxuu iskugu wacay golihiisa wasiirada oo uu leeyahay waxaan u baahanahay kulan deg dega arrimaha kasoo kordhay Lubnaan iyo arrintan. Waxaa sidoo kale su-aale laga soo weydiiyey hadal uu jeediyey ninka wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo barnaamijka hore aan kusoo qaadanay, uu ku yidhi xataa Trump hadduu nala soo hadlo ma ka baxayno koonfurta Lubnaan. Warkaa meel u yeelaa layidhi. Marka Culays fara badana marka nimankii Israa'iiliyiinta ka haysta dhanka maamulka Trump. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyeyana sheekadaa laga qoray, Netanyahu wuxuu qabanayaa caawa shir ay markaasi uga hadli doonaan arrimaha amniga Lubnaan iyo Suuriya. Telefishinka 13 ee Israa'iil ayaa wuxuu sheegay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu qabanayo kulan ammaanka looga hadlayo xaaladaha kasoo kordhay Lubnaan iyo Suuriya. Marka sheekadu marka halkaa marka waxaa markii nuxurkeeda la ogaado Iiraan saamaynta ay ku yeelatay Maraykanka. Awal waa la iska weerari jiray Lubnaan, wixii la rabaa lagu samayn jiray. Nin Falastiiniya hadaayi aan dhegaysanaya la wareysanaya wuxuu lahaa: "War nimanka Iiraaniyiinta Gaza maxay ugu dari waayeen heshiiska? Heshiiska Gaza maxay ugu dari waayeen, sida hadda Lubnaan loo ilaalinayo oo markay wax dhacaan ba la isla soo boodayo?" Hadda Gaza wuxuu yidhi xabad joojinna way jirtaa, maalin walbana dadka waa la xasuuqayaa, waa la laynayaa. Marka arrinkaa inay noogu daraanay ahayd leey. Marka sheekadaasu marka waa sheeko iyaduna cusub waaye. Marka xaalku halkaasuu marayaa, wararkaasu marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Warbixinada kale ee barnaamijka ku cusub ee aanu soo kordhay waxaa ka mid ah marinbiyoodka Hurmus ayaa war ka soo kordhay goor dhoweyd. Haddaba marka haddaan idin tuso Hurmus wararka ka soo kordhay, kadib markii la sheegay in ay Cumaan Masqad ay furtay marinbiyood kumeel gaara oo dhanka Hurmus oo maraakiibta si nabadgelyaa ku marayaan iyagoon ka cabsanaynin miino, ilaa imise markab ayaa ka gudubtay marinbiyoodka Hurmus? Haddaba marka waxaa la sheegayaa tirada maraakiibta ka gudubtay marinbiyoodka Hurmus inay gaarayso 30 markab oo kuwa shidaalka qaada ah. Waxaana la sheegay iyo maraakiib kale saakay laga soo bilaabo ilaa hadda. Marka bishii Maarso ee lasoo dhaafay ilaa hadda maraakiibtii ugu badnayd ayaa halkaa ka tallaabaysa. Waxaa sidoo kale ka gudbaya maraakiib kale oo alaabooyin kala duwan wada, kuwo kale oo xataa waxaa gudbay dalxiisayaal wada, sida la sheegay meelay u dalxiisayaanba iyaguna hawshaasu halkaasay maraysaa. Warbixintaas marka iyaduna wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay ayay ka mid tahay. Dhanka kale, wasiirka khasaanada ama wasiirka lacagta oo kale ama maaliyadda Maraykanka ayaa wuxuu ka hadlay lacagaha Iiraan ay u fasaxayaan Maraykanka. Wuxuu leeyahay waa in ay raashinka iyo dawadaba annaga naga iibsadaan. Iiraan waxay tiri wax annaga nagu qasbaay male inaan idinka iibsano. Waataan xalay iyo ka sheekeynayna ilaa shalay oo ay lahayd Iiraan waxay tiri: "Dhegayst, annaga tayada iyo qiimaha fiirinayna, haddii wixiinu qaali yihiin meeshaan rabnaa ka gadanayna." Ninkaan marka wuxuu leeyahay meel kale kama gadan kartaan uu leeyahay maanta. Saasuu hadda dhow warar uu soo saara uu leeyahay. Haddaba markaan tusoo wararkii ugu dambeeyey, wasiirka maaliyadda ama lacagta Maraykanka ayaa wuxuu sheegay in uu markaa cadaadis dhaqaale iyo go'doomintii Maraykanka dhinaca badda uu saaray Iiraan ay Iiraan ku qasabtay inay miiska wadahadallada timaado. Wasiirka Maraykanka ayaa wuxuu u warramay shabakada la yidhaahdo CNBC, ayaa wuxuu sheegay in cadaadis la saaray Iiraan uu ku qasbay inay heshiis aqbasho. Dhanka kale wuxuu sheegay lacagaha Iiraan ee markaa loo sii daynayo in ay tahay inay ku iibsadaan cunnada iyo daawada Maraykanka. Marka arrinkaasu marka isaguna wuu soo laalaabtay: naga iibso annaga oo qasab ah, lacagtayna annagaa iskale, awalaa naga xanibtay, hadda alaabtayda iga iibso ee alaabtaadu tayadeeda iyo raqiiskeeda fiirinayna. Maya, meel kale aadin, anigaa naga iibsanaysaa. Sheeko waalla adduunka ka socota. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa wixii akhbaaraad ee soo kordhay intaanu barnaamijka ku jirnay. Wanaagsan asxaabay, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, magaalada Washington ayaa waxaa la sheegayaa inay ka socdaan wadahadaladii u dhexeeyey Lubnaan iyo Talaabiib. Israa'iil iyo Lubnaan ayaa iyaguna halkaa ku wada hadlaya bal sidii wax laga yeeli lahaa iyo xaaladda iyo xabad joojinta iyo markii ciidanka Israa'iil ay ka baxaan. Waa maba ka baxaynayba dheer, maxaa marka laga wada hadlaya? Waaba yaabanahay. Marka waxay leeyihiin ciidamada sida xuduudda loo geyn lahaa Lubnaan, Xisbullah meesha looga soo saari lahaa, waxyaabahaasay iyaguna ka hadlayaan. Dhanka kale, Trump wuxuu yidhi wafdiga ka socda hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan tamarta atomikada adduunka ee tegi doona, baari doona nuclearka Iiraan.
Waxaa raaci doona uu yidhi khubaro Maraykana raaci doono. Goormee tegayaana layidhi? Markaasuu wuxuu leeyahay waktigii markaa ay munaasab noqotay tegi doonaan. Iiraanna waatay shalay lahayd waxaasu annaga ma yeelayno. Marka waxaanoo dhan way isku soo noqnoqonayaan. Maanta wixii aad maqasho waa lagu heshiiyey, beri waxaa maqlay iyadoo la kala booday. Iiraan iyo marka iyo Trump waa laba kala daran waaye. Iiraanna way fahamtay Trump inuu wareersan yahay. Maalin kasta wuxuu sheegay wax ka duwan, bilcagsigiisay sheegayeen. Marka sheekadaasu marka wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay ayay ka mid tahay. Barnaamijkaygii waa naga intaa. Waxaan idin xusuusinayaa barnaamijyadeedii koowaad iyo labaad macluumaad aada u xiiso badan ayaanu kusoo gudbinay. Dadka aan daawan iyaguna way daawan doonaan. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.